Ugu yaraan 78 qof ayaa ku dhintay kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku degtay harada Kivu ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo Khamiistii lasoo dhaafay, xilli ilaa 700 oo mitir ay u jirtay halka ay u socotay. Doonta ayaa ka timid magaalada Minova ee koonfurta Kivu, waxayna ku wajahnayd xeebta Goma. Muuqaallo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya doonta oo dhinac u janjeersantay kadibna quustay. Waxaa saarnaa 278 qof oo rakaab ahaa, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolku. Waxay qaadan doontaa ugu yaraan 3 maalmood in la helo tirada saxda ah, sababtoo ah weli lama helin dhammaan meydadka. Guddoomiyaha gobolka ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka oo lagu magacaabo Haaruun Asuusa oo ku sugnaa goobta ayaa BBC da u sheegay inuu arkayay meydad laga soo saarayo biyaha, wuxuuna sheegay in dadka dhaawac ah loo qaaday cisbitaalka. Ugu yaraan laba carruur ah ayaa dhintay kadib markii loo qaaday cisbitaalka shilka kadib, sida ay sheegtay wakaaladda AFP. 51 jir ka badbaaday ayaa u sheegay wakaaladda wararka: "Waxaan arkay dad quusaya, qaar badan ayaa hoos galay. Waxaan arkay dumar iyo carruur ku qarqarmay biyaha. Aniga lafteydana waxaan qarka u saarnaa inaan ku qarqoomo, laakiin Alle ayaa ii gargaaray." Shilalka doomaha oo nafo badan galaafata ayaa ku badan biyaha dalka Congo, halkaas oo maraakiibta inta badan lagu raro wax ka baxsan awooddooda qaadid.